Akhriska iyo qoraalku waxa uu qayb muhiima ka qaataa koritaanka iyo sidoo kale maqalka dhegta. Sidaasoo ay tahayna waxay bulshadu dhugataa amaba ay dhegaysataa qoraalada dhaxalgalka ay ka tageen abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Saalax Haykal waa gudoomiyaha naadiga akhriska, qoraalka iyo dhaqanka Halkaraan oo si weyn looga yaqaano geyiga dalkaasiiba gobolka Togdheer, oo saaka TV-ga Somnews ku booqday xafiiskiisa. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa faa'iidada laga helo akhriska iyo qoraalka. Sidoo kale waxa uu sheegay sababaha loo asaasay naadiga Halkaraan oo jiray muddo ku saar go-an 10 sano. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay inay jiraan baahiyaha asaasiya loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto oo uu naadigu helo meel intan ka ballaadhan oo lagu kaydiyo xasuusta iyo buugta dhaxalgalka ay ka tageen abwaanadii Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqataan runtii xarunta kaydka ee akhriska magaalada Burco ee Halkaraan. Waan ku faraxsannahay. Waqti baa nagu soo beeganteen kolley howlaha ayagii shaqo sida caadiyanka ahayd runtii aan ugu jirno. Walaal, haddii aan labiyo midh ka idhaahdo taariikhda kooban ee naadigani Halkaraan, waxaa la aasaasay sanadu markay ahayd 2009, bishii koowaad 31-keedii baa la aasaasay. Waxaa aasaasay dhalinyarada gobolkani Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo markaa runtii iyagu isu tashaday oo gartay in baahi markaa loo qabay in la helo rug noocan oo kale ah oo dhalinyaradu runtii ku kala faa'iidaystaan, maadaama runtii akhriska iyo qoraalku runtii ay yihiin meelaha runtii marka la eego kobaca ama maskaxda dhalinyarada laga koriyo, oo ayna markaa degmadeenu aanay lahayn, bay dhalinyaradaasi garteen inay waqtigaa runtii aasaasaan. Alxamdulilah, maanta way shaqaysaa, 10 sanayna jirtaa, waxayna soo saartay dhalinyaro runtii ka dhisan maskaxiyan iyo caqliyan oo ay aada u dhisan tahay xirfadooda akhriska iyo qoraalka intuba. Muhiimadda akhriska iyo qoraalka runtii waynu ka wada dherigsannahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo halka dunidu ay ka gaadhay iyo runtii bulshadeena iminka la mooday inay ku baraarugeen faa'iidada akhriska iyo qoraalku leeyahay. Ayuunbaa waxaan jeclay koley inaan bulshada u sheego xilligani hadda lagu jiraa runtii waxa weeyaan xilligani hadda lagu jiraa ama ay nool nahay waxa weeyaan waa casrigii aqoonta ama waxa afka qalaad lagu yeedho information age, oo runtii aynu moodayno dhallinyaradeenu marka wax badan la arko inay iminka baraarugeen oo ay fahmeen akhriska iyo qoraalka runtii, maadaama dalalka horumaray markaad u fiirsato meelaha runtii ay ka kobceen ama ay dhalinyaradooda runtii horusocodka inta adeeg ay ka gaadheen ay tahay dhallinyaradoodii intay isu tashadeen fahmeen akhriska iyo qoraalku wuxuu leeyahay. Qofba qofkuu ka akhris badan yahay ayuu ka maskax badan yahay baa la yidhaahdaa runtii, kana ogaal badan yahay hadba waxaa jira. Ugu dambeyn, dhalinyarada gobolkani Togdheer waxaan ku baraarujinayaa oon halkan baaq uga dirayaa inay maktabadda Halkaraan ay tahay meel ay wada leeyihiin, meel ay iman karayaan, meel runtii xirfadooda iyo runtii hibooyinka gaarka ah Ilaahay ku manaystay meel ay kusoo bandhigi karayaan, sidii kal horeba naadigu u sameyn jiray haddii Ilaahay ka dhigo inuu dhalinyarada iyo bulshada isbaro. Waxyaabihii naadigan Halkaraan loo asaasay bay ka mid ahayd in la isbaro hal abuurka iyo bulshada, in la isbaro buugga iyo bulshada, in la isbaro runtii qof kastoo hibe iyo hal abuur leh oo bulshadeena ku dhex jira. Markaynu qofkeena qiimeyno ayaynu inaguna qiimo yeelanaynaa. Daat weeyaan ta waxaa loo asaasay naadigana Halkaraan inuu soo saaro dhalinyaro tababaro runtii amase garanaya muhiimadda akhriska iyo qoraalkuu leeyahay. Naadigana Halkaraan oo 10 sano maanta kasoo wareegtay waqtigii la asaasay, xubnaha maanta gudihiisa joogana ay kor u dhaafeen 100 qof, ayaan waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo iminkana inaanu ku dhawaad dhalinyaro 15 qof ah, sidii caadiga ahaydba sanad walba loo qaadan jiray, inaanu qaadano haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ku xuleynayna runtii aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo intay bulshada wax tari doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada gobolka Togdheer in runtii magaalada Burco, maadaama ahayd magaaladii runtii afka iyo dhaqankaba ay ahayd, haddii Ilaahay ka dhigo inaan bishiiba mar u qaban doono kooras ku saabsan hab qoraalka tolmoon oo ay bixin doonaan runtii khubaro aada ugu xeel dheer arrimaha qoraalka iyo akhriska haddii Ilaahay ka dhigo, taana inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan oo runtii ay noqdaan kuwo soo xaadira.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.